Gurxamo libaaxii dadku gacashanaya, garboodkay cayaaraan shabeelkii waxgoyn.
Kulan wanaagsan dhegeystayaal, waxaan ahay Zakariya Xasan Maxamed. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Tusmada Sharciga.
Barnaamijka Tusmada Sharciga toddobaadkan waxaan uga hadli doonaa xuquuqda shaqsiyaadka baahiyaha gaarka qaba. Mowduucan waxa lagu garufeenayaa arrimahan soo socda: waa maxay xeerarka dalka ee qeexaya xuquuqda dadka baahiyaha gaarka qaba? Sidee dadka baahiyaha gaarka looga qaybgelin karaa qeybaha guud ee nolosha bulshada? Maxay tahay waxyaabaha takoorka ah ee reeban in lagula kaco dadka baahiyaha gaarka qaba? Kaalin noocee ah ayuu garsoorka ka ciyaari karaa taabogelinta xuquuqda dadka baahiyaha gaarka qaba iyo ilaalintooda? Martida barnaamijka waa Cabdulaahi Sheekh Aadam Shire. Waxaad su-aashaada inoogu soo hagaajin kartaa taleefon nambar 0619622403.
Tusmada Sharciga waa barnaamij awoodsiin iyo horumarinba u ah ardayda dhiganaysa cilmiga sharciga iyo qaanuunka. Maantana waxaa barnaamijka nagala qaybgelaya, martina noogu ah, marka laga yimaado maadiha gaartee, aqoon-yahan Cabdullaahi Sheekh Aadam oo barnaamijka nala gorfayn doona, asxaab kale oo dhiganaysa cilmiga sharciga qaanuunka oo kale ah Ayaan Cabdulaahi iyo Cabdulaahi Muumin Cali iyo Nafisa Muxiidiin Caraale. Mar kale waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Tusmada Sharciga.
Su-aalo ma ka qabtaa dhanka sharciga iyo cadaaladda? Dhib ma kala kulanta helitaanka cadaalad adigoo sharciga maray? Ma jeclaan lahayd in lagaa caawiyo ama lagala taliyo? Haddii ay jawaabtu tahay haa, fadlan nagala soo xiriir nambarkan gaaban 2233 oo bilaash ah, kaasoo diyaar kuugu ah xarunta kaalmo sharciyeedka ee Jaamacadda Muqdisho.
Waa taa dhegeystayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Tusmada Sharciga. Xaaladda dadka baayaha gaarka ah qaba oo ah dad xubno ka mida jirkooda ay ka noqdaan naafo waa awood ama xaalad ka dhigta in ay ku adkaato qofka qaba baahiyaha gaarka ah qaba in uu ka qayb galo ama uu ka mid noqdo qabashada howlo gaar ah, iyo sidoo kale in uu deegaanka hareerihiisa waxyaabaha ka jira uu lafalgal toosa la sameeyo. Xaaladahan sidoo kale waxa ay qofka ku qaadaan inuu tahli waayo laqabsiga iyo soo saarista waxyaabaha ay asaagiisa kale aan baahiyaha gaarka ah qabin ay ka sameeyaan nolosha. Iyadoo haddaba loo eegayo xaaladan, dadka baahiyaha gaarka ah qaba waxaa si aan loogu talagelin ama aan habbooneynba looga soocaa ama ay ula kulmaan takoor dhinaca ka qaybgalka bulshada ah, taas oo loo aaneynayo inaanay ama awooddirida ay u leeyihiin in ay qayb muhiima ka noqdaan bulshada, iyadoo ay fiirinayaan xubnaha ay la-yihiin. Haddaba si aynu u iftiimino waxa sharciga uu ka qabo maadiha gaartay galabta, waxaa barnaamijka marti noogu ah oo aynu jecelnahay inaynu isla qaadaa dhigno xuquuqda shakhsiyaadka baahiyaha gaarka ah qaba. Waxaan jeclahay inaan ugu horreyn soo dhaweeyo aqoon-yahan Cabdulaahi Sheekh Aadam Shire si uu bal annaga iyo idinkaba xog dheer oo ku saabsan ciwaanka uu marka hore inoogu qaadaa dhigo. Aqoon-yahan, soo dhawow.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Waa mahadsantahay Sakariye, aad baa ugu mahadsantihiin barnaamijkan qiimaha badan oo bulshada runtii aad rabtaan inaad la wacyigeliyo, loo sheego waxyaabaha ka midka oo dhibaatada ku ah qaybo ka mid ah iyaga. Waa mowduuc runtii aada muhiimad gooniya u leh marka la yihahdo maanta Soomaaliya guud ahaan, maadaama ay aada iyo aada u badan yihiin dadka dhibaatadu gaartay oo ama qarax ama civil warkii ama waxyaabo badan, ummad badan. Qof maanta lixdiisii lixaad qaba ayaa beri wuxuu noqonayaa disable noqon kara. Marka waa qeyb aada bulshada ka mid ah. Waagii hore dee dadka sida gooniya loo kargaray waxay ahayd dadkii dagaaladii ama ciidamada ah ama dagaalkii 7-7 oo kale, dadkii maarata dhibaatada kusoo gaartay. Laakiinse wixii ka dambeeyey 1991 iyo ilaa hadda, yacni boqolaal Soomaaliya ayaa naafooday. Marka waa arrin maaragtay bulshada aada iyo aada loogu baahan yahay in maaragtay loo wacyigeliyo qaybtaas dhan oo ayaga ka mid ah oo dhibaatada ku dhacday, waxay doorteenna aysan ahayn ee Ilaahay subxaana wa tacaala qadartiisa ka dhigay, oo qof walba maanta lixdiisa lixaad qaba ay ku dhici karto.
Waa arrin maaragtay loo baahan yahay bulshada maaragtay care gooni ah iyo in la sameeyo, inay siiyaan, oo qofka muslimkaana markasta ay waajib ku tahay qofka tabarta daran inuu maaragtay xuquuq gooniya ay ka saaran tahay inay ilaaliyo ay tahay. Marka laga hadlahayo dhinaca xeerarka iyo sharciyada, horta wadanka markaan dad muslima nahay, waxaan nahagaya waa shareecada Islaamka. Qof walbana yacni mas-uuliyad baa saaran, oo marka islaamika la fiirinayo qofka dhibaatadu gaartay hadduusan waxba qabsan karin, dad baa awliyo ah dad yidhaahdo oo baa la wareega mas-uuliyaddiisa oo xanaaneyntiisa, qaadayntiisa. Waxaa haddana ka soo harahaya dowladdii iyo nidaamkii markaas jiray inay xuquuqdiisa ilaaliyaan laftirkooda oo ay kontaroolaan oo wuxuu u baahan yahay uusan ku dhicin meel cidla ah. Dunida waxaa ka jira heshiisyo badan iyo shuruuc badan, laakiin marka annaga hadda Soomaali ahaan u nimaadno, dastuurkeenna yani si gooniya dadkaas noocaasa ma dhahay, laakiin wuxuu siinaya qof kastoo muwaadin ah xuquuq siman ayuu siinaya, ama disable ha ahaado ama ha ahaado qof lixdiisii lixaad qaba, xuquuq siman ayay leeyihiin. Laakiin markii practical loo yimaado, waxaa laga yaabaa dadkii inay maaragtay ay siyaabo kale u dhaqaan. Waxaa waddanku ka mid yahay United Nationka, shuruucyo badan, conventiono badan ayaa la sameeyey oo dadkaas lagu ilaalinayo, hadday minority yihiin, hadday disable yihiin, hadday haweenka yihiin, hadday caruurta yihiin. Caruurtoo kale waxaan yani in loo isticmaalo childka ama askar loo isticmaalo ama shaqo uusan xamili karin oo loo isticmaalo. Waxay ka mid tahay qof aan asagii laftiisa aan isdamaanad qaadi karin ayuu ilmuhu ka mid yahay. Marka disable ku ka mid yahay marka laga fiiriyo dhinacaas laga fiiriyo, maadaama uusan mature ahayn, awood uusan lahayn, uusan waxyaabaha loo dirsan uusan xamili karin. Iyo dadka ama ku dhashay ama dhibaatadu ay ku dhacday oo dhibaato soo gaartay aan lixdiisii lixaad qabin oo markaas u baahan bulshada. Yani waxyaabahaasoo dhan waxay siinayaan marka guud ahaan la fiirsho in loo hogaansamo oo la ilaalisho oo wadankaas uu heshiisyadaasi caalamigaas uu ka mid yahay inuu sameeyo. Marka dastuurka guud ahaan wuxuu siinayaa xuquuqda qof kasta uu leeyahay inaan la kala saarin ayuu siinayaa. Wuxuu kaloo sameynayaa guddi la yidhaahdo xuquuqul insaan oo madax bannaan oo dastuurku sameynayo, oo ay tahay inay dadka xuquuqdooda ilaaliyaan. Waxaa loo asteeyey inay tahay in qofkii dhibaato ku dhacda uu u dacwoodo oo xuquuqdiisa halkaas uu ka helo. Sidoo kale waxay samaysay dowladdu oo ayana jirta in loo sameeyey hay-adda qaranka ee naafada oo dhowaan la asteynayo guddigooda, xeerkii lagu samayn lahaa guddiga weli lama dhisin, laakiin waxay samaysay xeerkii hay-addaas lagu dhisin lahaa oo qaabilsan dadka naafada ah. Waxaan aada ugu faraxsanahay inaan arkahay hadda maalmahan ardo indhala oo ka qayb galaysa imtixaankan hadda, oo wasaaradda ay u keentay qalab iyo waxyaaba waxay ku qoran lahaayeen dadka indhaha oo loogu talagalay. Yani dunidaas qofka horumartay yani facility badan buu haystaa, laakiin annagoo environmentkan ku nool oo laga yaabo kii lixdiisii lixaad qaba inuu rafanahay, kii kasii kalena waa asna waa kasii dhibaato badan yahay oo kasii badan yahay marka la fiirsho. Marka xeerkaas hay-addaas waa tilaabo ayana aada u weyn oo dowladdu ay u qaadayso in maaragtay sidii xuquuqda dadkaas ay meel ay wajahad ay kusoo hagtaan. Waa loo ololeynaya intaasoo dhan, ololo badan baa socday oo ay qayb ka yihiin ururada ay leeyihiin dadka naafada, ururo ay leeyihiin baa jiro ka shaqeynaya. Marka in xeerar gooniya loo sameeyo oo maaragtay cinaayo gooniya ay helaan iyo special care loo sameeyo ayay inta badan u wacyigelinayeen. Taasaana waxay keenaysaa maanta inay helaan hay'ad gooni ah oo national level ah oo u xirsa qaranka, hay'ad qaran ah oo u xilsaaran inay dadkaas baahiyahooda iyo dhibaatada haysata iyo meeshay wax ka heli lahaayeen iyo ay u sameyn lahaayeen. Dunida horumartay dadka waxay sameeyaan, waxay leeyihiin yani qofka xataa iska daa qofka naafada ah, waxaa social security la siiyaa qofka, oo qofka hadduu kusoo dhaco shaqa la'aan xataa inuusan qofka asaasiyaadkiisii inuusan waayin, dowladdu u siiso kaarkaas inuu wax ku qaadan karo, deyn lacag ku qaadan karo, biil ku qaadan karo, raashin ku qaadan karo, guri ku kiraysan karo, waxyaabaha asaasiga. Waxyaabaha luxuryga lagama hadlayo ama tafaakurka oo qofku maaragtay uu raadinaya inta badan, laakiin nolosha asaaska inuu helo. Marka hay-addaas oo kale waxay siinaysaa inay helaan maaragtay inay helaan asaasiyaadkoodii, inay ka shaqayso oo maaragtay meel ay kusoo hirtaan ay tahay oo ay usoo cabtaan oo maaragtay waxyaabay u baahan yihiin, maaragtay kaalmada u baahan yihiin, waxyaabahaas oo dhan, iyadoo ay sameynayso nationalkii ay kala shaqeynayso dadkaas maaragtay loo daryeeli lahaa. Waxaa kaloo ka mid ah in dowladdu ay ansixisay heshiiska hadda dadka u dambeeyey oo ahaa ii sheeg heshiiska dadka naafada ah Oo Qaramada Midoobay iyo adduunka hadda ansixiyeen, 2006-dii baa la ansixiyey. Dowladdu dhowaan ayay qayb ka noqotay, ratification waxay ku samaysay inay ay heshiiskaas ogashahay oo qayb ay ka tahay oo ilaalinayso. Marka dadka baahiyaha gaarkaa qaba way noocyo badan yihiin: qof disable ah iyo qof dhibaato kale ku dhacday oo intaba, iyo qof ku dhashay iyo qof ay ku timid isagoo weyn ayay noqonahayaan. Marka waxyaabahaas oo dhan markii laisu geeyo, waa xeerarka damaanad qaadahaya qofkan baahiyaha gaarkaa qaba inuu helo. Waxaa ka mid a bulshada, yani marka tacaamulka la fiirinayo, haddaad aragtid marshabiyeedyadoo kale marka la fiirinayo, waa inay dadka ugu talagalaan dadkaas meelay ka goyn karaan waddada, meelaha businesska ah. Yani waa inay helaan. Hadda Hormuud kale arkay way dhistay, ayaan dhexay dhistay oo ay u samaysay meeshan Trebian qaybteeda ku taalla arkay. Yani hay'adahoo dhan inay marka ay dadkaas ka fakeraan, qofkan wheelchairka wata inuu inta soo galo meeluu maro waayo oo dad codsada, hala iqaado meeshaan, xafiiskan aan baahi iga haystaa, hala igeliyo uu yidhaahdo, yani waa dhibays iyo colaato, iyagoo awoodi kara inay u sameeyaan bulshadan facilitygii iyo meeshii ay mari lahaayeen. Marka waa qayb ka mid ah oo bulshada ay tahay inay maaragtay in badan ay taxadar ka muuso, oo xuquuqdaas waa lagu leeyahay, qof walba ayaa lagu leeyahay oo ay tahay inuu maaragtay inuu qayb ka qaato.
Waa tahay dhegeystayaal, waxaad la socotaan barnaamijka Tusmada Sharciga qaybihiisii hore oo aynu kaga hadlayno xuquuqda shakhsiyaadka qaba baahiyaha gaarka ah. Adiguna dhegeysta waad kasoo qayb geli kartaa barnaamijkan adigoo wada hadalkan kaga qayb noqon karaa inaad soo wacdo nambarka idaacadda waa 069622403. Aan sii guda galno barnaamijka. Doctor Cabdulaahiyow, sidee marka dadka baahiyaha gaarka ah qaba aragnay yani duruufaha ay wajahaan ay bulshada kula nool yihiin, marka hababka ama sida dadka baahiyaha gaarka ah qaba looga qaybgelin karo nolosha bulshada haddii aad isdul taagto ayadana?
Waa mahadsantahay Zakariya. Qaabka looga qaybgelin kara bulshada, nolosha bulshada waa qaybo badan tahay. Waxay leedahay siyaasad, waxay leedahay noloshii businesskii caadiga ahaa, waxay leedahay mar walbana waxay ku xiran tahay. Hadda waxaan daawanaya maalin dhaweyto clip yar oo nin Indonesian ah, gacmo ma lahan, lugana ma lahan. Yani ninkaas wuxuu sameynahayaa wax qof intaba le uusan samayn karin oo cajiib ah. Yani badduu gelayaa, waa photographer shaqadiisu, sawiruu qaadaya. Lugaha intaan hoose ka go-an yihiin waa xamare ku dhashay, gacmahan waa intaan intaan waa go-an yihiin. Marka qofkaas waa photographer, sawiruu qaadahayaa, meelaha dadku dalxiiska u imaadaan ayuu wuxuu ka qaadahayaa sawiro. Sawiradu qaatay ma malayn kartid. Wuxuu gelayaa badda, badduu gelaya, wuu dabaalanayaa. Yani marka waxaa fahmaysaa markaas qofka markaas saa samaynaya, qofkan laftiisu hadduu xaawilo sameeyo inuu yani uu leeyahay daaqo nooc ah oo wax ku samayn karo, awood wax ku samayn karo. Laakiin hadduu asagoo laftiisa idle iska dhigo, yani dhibaatay kusii noqonaysa. Marka kow horta qofkan dhibkan Ilaahay subxaana wa tacaala waa itixaan waxaa dadka la marinaya, wixii kugu dhaca waa adiga lagu itixaamaya inaad ku sabirtay. Haddana inuusan dhihin qofkan waxaan ma samayn karo, yani waa awooddeedii malihi, waxaan ahay qof oo disable ah, waxaan ku dhaceen, yani meel baan fariisanay, inuusan laftiisa dhihin ee asaga horta uu sameeyo muxaawilo, uu sameeyo laftiisa oo isku dayo sida ninkaan sheegayo oo kale oo noqday. Xataa wuxuu samaystay gaari asagu leeyahay ku soconayo oo afar lugood leh oo dusha ka bannaan, asagaa fabrikeeyey leeyihin, wariyihii kasoo warramayay, asagaa gacantiisa ku samaystay leeyihin oo dhisan garaystay. Hal kursi buu leeyahay, isagaa dhis, afar taayir buu leeyahay. Yani waa mucjis. Yani qofkaas marka waxay ku tusaysaa marka qofkan aan labada gacmood iyo labada lugood midna lahayn. Marka kaad aragtid, haddaa aragtid qof marka gacmihii u fiyow yihiin oo lugihii laftiisii wax si ka yihiin oo laftiisa meel fadhiistay oo dhahay waa waxaan ahay dhibaata ay haysata. Taas marka laga gudbo, qofka maskaxdiisii ay shaqaynayso oo ay caadi tahay iyo qof aan maskaxdiisii caadi ahayn oo disable ah, kaas waxaa mas'uuliyad waxay saaran tahay in isaga care gooni la siiyo. Laakiin qofka wax qabsan kara laftiisi inuu isku dayo inuusan, haddii bulshada xataa ay gees gelinayso ay takoorayso, in asaga laftiisa isku dayo inuu sameeyo dhaqdhaqaaq inuu sameeyo. Bulshada marka loo imaadana, bulshadu waa inay abuurto iyo hay'adaha iyo dadka dowladda iyo maamulka meel ka talinaya waa inay abuuraan dadkan bulshaday ka mid yihiin qaabkay nolosha qayb uga noqon lahaayeen, facilitygay qayb uga noqon lahaayeen, Waxyaabahay u baahan yihiin oo loo heli karo in lagu caawiyo, in la sameeyo xeerar dhiirigelinaya marka shaqaalaysiinta kale laga hadlayo, in la sameeyo xeerar koota siinahaya dadkan oo kale. Hadda doorashooyinkan marka laga hadlayo, inta badan waa lagu daraa, waxaa la dhahaa dadka baahiyaha gaarka ah leh yani representation inay helaan oo maaragtay ka noqdaan nolosha qayb ka noqdaan. Waa dhinacii siyaasiga, laakiin dhinacii kale community, noloshii, businesskii, shaqadii, waxbarashadii, dadka indhaha haddaan ka hadlayo oo kale imtixaanka ka qayb galahayaan, waxay u baahan yihiin farta dadka indhoolaha loogu talagalay in loo facilitate gareeyo oo uu helo bugaagtii, inuu helo oo akhrin lahaa, gacanta ku akhrin lahaa inuu helo. Waxyaabahaas facilitygaas isaga ma heli karo oo shakhsiyana ma heli karo, laakiinse in laga caawiyo oo duruqda lagu heli karo lala kaashanayo dowladdii, nidaamkii, dadkii charity-ga ahaa, dadkii maaragtay muxsiniinta, waxaas oo dhan inay iska kaashadaan bulshada, markaas ay sii noqoto collective ama wadajir wax loo qabtay oo lagu dadkan ay qayb kaga noqonayaan nolosha, ayay waxay uga qayb qaadan karaan inay nolosha qayb ka noqdaan oo ay ka mid noqdaan. Taas waxay saaraysa marka bulshada inay ka mid noqdaan marka oo ay noloshii caadiga ahayd.
Doctor Cabdullaahi, adaa ku watee, yani deegaan aan ognahay xoogaa in dadka maaragtay hadba intay leeyihiin lagu caayo oo laleeyahay weersha iley lugey, yani sidee looga filan karaa qof baahiyo gaarka ah qaba inuu riyoodo ama riyooyinkiisa uu dhab u bedelo, iyadoo bulshadii ula nool yahay ay marginalized ku yihiin ama stigmatization wax la yiraahdo ay ku abuurayaan qofkii ah inuu maarata weligii gaar ka noqdo bulshada?
Waa sax, waa culture ama dhaqan aan habboonayn oo bulsho ay leedahay, gaar ahaan bulshada muslimkana waaba ka mamnuuc. Qofka waxaa la diiday naynaasta jeclayn inaad ugu yeertid, ya tirahda hebel magacii uu diidanaa, yani magaciisa saxda inaad ugu yeerto qofka lagaa rabaa, laakiin naynaas magac lagu naynaasoo kale inaadan ugu yeerin. Iskaba dhaaf qofka inaad iin aad ku tilmaamayso oo leedahay intaasaad leedahay, yani luglihii, ilihii, yani waxaasaad qabtaa, waad uga takorayso asagii maaragtay waad ku gelinaysid cuqdad qaadahayo uu leeyahay waa qofkii bulshada laga dhex saarahayo. Waxaasoo dhan waa mamnuuc, bulshada waa ka mamnuuc. Waxyaabaha discriminationka la yihahdo, qofka yani maxaad ku fuquuqaysaa? Waxaad ku fuquuqaysaa in Ilaahay u yeelay, iyadoo la diidanaa inaad qofka kalarkiisa Ilaahay u abuuray aad ku maaragtay aad ku takortid, ama aad tirahdid waa dhadig ama waa lab, aad ku takortid, wax ugu diidid, shaqo ugu diidid, wuxuu heli lahaa aad ugu diidid, aad tira adiga maya, adiga waxaa tahay qofka shaqadan ma qaban kartid. Laga yaaba inuu qaban karo oo awooddeediba uu leeyahay, laakiin tira maya, adi meeshaan lug loogama baahno, qof ilaa loogama baahno. Way dhici kartaa generally shaqooyin aan dee qofkaas aysan aan loogu talagelin oo fiisadu ku ahayn oo u baahan laba indhood, laba lugood, laba dhammaystiran yahay. Marka hadda laga hadlayo gaari kaxayntiis oo kale, manual oo kale iyo ama shaqo ciidan oo kale, yani waa la dhihi karaa waxyaabaha qaarkood, laakiinse si guud waa inaan qofkan aan intaan qofkan ku fekeray waa inuu ogaado laftiisa inay ku dhici karta berri, oo wax qofkan ku kooban oo ahayn oo imtixaan Ilaahay subxaana wataala qofku ugu talagalay ku dhacaya ay tahay. Marka kama ammaano qabta adiga laftirkaaga inaad marka aad qofkaas aad ku takorin dhibta aad samayn. Marka waxyaabahaas oo dhan waxay u baahan yihiin wacyigelin badan in loo sheega dadka, war qofkan shalay qofkan waxba qabin baa maanta waxba qaba. Marka hadhihin, yani hadhihin waxaan qofkan waxaan ku eedayn, wax asagoo kasbaday ma ahan oo asagoo doortay ma ahan, xorriyaddiis kuma dooran, ya kuma dooran, soo meel meel wax ku dhaceen, naafuu noqday, il buu beelay, cudur baa ku dhacay, oo wax bini aadanka u siman yihiin markaas. Marka inaan waa dhibaato marka cultureka bulshada, taasna waxay keenaysaa aqoon la'aanta oo wacyiga bulshada markaas hoose. Haddii aragti bulsho qayb ka mida maaragtay ku takooraysa waxaan qabin ama kala soocaysa, dadkaas waxaa ka dhiman inta badan wacyigooda hooseeya. Marka waa in marka bulshada wacyigeeda kor loo qaado oo la dhaho waxaan fahan adiga inaad fahantid wey in qofkan wuxuu doortay ma aha, ya shareecaduna kuuma ogolaba inaad qofkaad ku takortid midabkiisa, wuxuu intuu leeyahay inaad tilmaantid, magac xun inaad ugu yeertaa lagu diiday keli iska dhaa wuxuu dhibsanahayo kale oo ciin ah inaad ku tilmaanto tirahdid maya, ama shaqada ugu diid, nolosha ugu diid, oo waxyaabaha dhibaatada oo bulshooyinka inta badan marka primitive society, dadkii dambeeya laga hadlo oo hore laga hadlo, dadkii maaragtay dhaqamadoodii, dadkii gabdhaha nolosha ku duugi jiray, dadkii dad maaragtay wax un oo dhibaato ay haysato oo aan maskaxdoodii maaragtay, maskaxda waxay ku kortaa cilmiga.
Marka dad saa u dhaqma markaad aragtid, yani wacyigood baa aada u hooseeya oo bulsho qayb ka mid ah ku dhibaateynaysa. In baad leedahay lugba lowgii jiiskii aaway, waa magac baa looga dhigaa jiiskii maarata ley ya ha waa haddii lagu celceliyo waa qofku adaptation waxaa la yirahdo sameynaya inuu iska qaabilo markaas oo wax caadiya u noqoto, laakiin maalmaha hore inuu ka dhig ka qanxanaaqaya laga yaaba, laakiin markii lagu celceliyo waxay noqonaysaa wax caadiya u noqonaysaa marka dambe.
Haddaynu aragnay ama aan leenahay waa lama huraan si maaragtay ka qaybgal siman bulshada looga dhexelo in wacyiga bulshada inteeda aan baahiyaha gaarka ah qabin maaragtay la hormariyo, lana fahamsiiyo in yani dadka baahiyaha gaarka ah qaba ay yihiin dad yani lamida iyaga oo yani sababuhu keliya iyo qadarka uu ku dhacay. Haddii aad sii faahfaahisa marka, maxay tahay marka waxyaabaha takoorka ah ee reeban qaarkood aragnay saad ka dhawaajisay? Marka haddii aad sii faahfaahiso, maxay yihiin waxyaabaha takoorka ah ee reeban in lagula kaco dadka baahiyaha gaarka ah qaba marka laga yimaado orahado keliya ama hadallado keliya?
Waxyaabaha takoorka ah oo dadka lagu takoorahayo reeban waxaa ka mid ah oo in horta qofkan kow loo target gareeyo in asaga oo inuu leeyahay lagu target gareeyo, in lagu target gareeyo wuxuu aaminsan yahay, in lagu target gareeyo midab, in lagu target gareeyo deegaan ama qolo uu ka soo jeedo, meel uu ka soo jeedo. Waxyaabaha takoorka lagu diido waxyaabahaas waaye, nooc kasta yihiin, ama dhadig ha ahaado, fursadaha shaqada looga reebo, la dhaho adiga ma heli kartid. Si waxa laga yaabaa dumarka inay ku dhacdo. Waad aragtaan hadda inta badan hay'adaha markay shaqaa xayeysiin waxay dhahaan waxaa la dhiirigelinayaa gabdhaha, hoosay kaga qoran. Soo aragta inta badan xayeysiinta markay sameynaya waa inay ku qoran, waa lagu qasbaa si u dhiirigeliyaan in gabdhuhu ay shaqada soo daran, waayo waxaa la filayaa dadkan in mar walba ay favorable u yihiin inay shaqaalaysiiyaan oo kala soocaan. Maxay u kala soocayaan? Yani dhegdig iyo lab bay u kala isticmaalahayaan, ama dad minority ah ee waxaa loo diidahayaa shaqada inay helaan, ama dad gooni si gooni loo fuquuqa loo sameeyo. Marka waxyaabaha qofka lagu fuquuqo oo dhan way badan yihiin. Disabilitygaasa qayb ka ah, waxaa ka ah midabkaa qayb ka ah, dadka uu ka tirsan yahay qaybka community uu ka mid ka yahay, waxaa qayb ka ah wuxuu aaminsan yahay lagu takoori karaa oo shaqadan loogu diidi karaa. Marka specifically qofka requirementigii meeshaan loo dana hadduusan reebin, waa inaan lagu reebin wax kale oo waxaan u diidi lahaa shaqadan, wax u diidi lahaa inaan lagu reebin, laakiin waa in aysan reebin requirementiga inuu ku hara keliya. Waa procedureka wixii meeshaan laga rabay inuusan awoodeedii lahayn, shaqadan uu qabanayo inuusan awoodeedi lahayn, la dhaho shaqadan adiga ma qaban kartid, laakiinse asagoo qaban kara inay go'aamiso in loo diido inuu ama cillad leeyahay ama uu leeyahay ii sheegay ama qolo uu yahay ama midab uu leeyahay ama qofkan shaqadan bixinahaya uusan ku ideology ahayn. Waxyaabahaas oo dhan waxyaabaha takoorka ah oo aan la ogoleyn oo conventionado dhan ay mamnuucahayaan oo dowladuhuna ay qayb ka yihiin oo laisku wada raacsan yahay ay ka mid. Marka waxyaabaha takoorkeena waxyaabahaas waay oo loo ogoleyn.
Marka waxaan jeclahay inaan soo dhaweeyo Ayaan Cabdulaahi Cabdulaahi oo ka mid ah ardayda ama asxaabta ka qaybgalaysa barnaamijkeena maanta. Ayaan, soo dhawow.
Su-aasheeda haddaan horumarsado, dadka oo naafada bulshada ku dhex jira waxay kala kulmaan dhibaatooyin fara badan.
Aad iyo aad.
Marar qaar ah xataa ani aan arkay.
Aad iyo aad, hay.
Marka dhibaatadaas qofka oo naafada waxay ku reebeysaa, ii sheeg, dhibaato nafsiyan ah. Marka sidee looga hortagi karaa marka sheygaas in oo bulshada looga ay lagu wacyigelin karaa ama lagu waanin karaa inay iska daayaan sheygaas?
Waa wixii
Si oo qofkaas naafada isna u dareemin dhibaato oo nafsiyan oo qalbiyan.
Ayaan, waa mahadsan tahay. Waa run, qofka marka erayo lagu dhaho oo hadallo lagu dhaho oo waxay u geysanaysaa dhaawac oo xagga maskixiyan ah. Waxaa laga yaabaa in xataa ay gaarsiiso inuu iska dhaadhiciyo in xataa waxaas wax sax ay yihiin oo uu qaato oo dhaho waxa lagu sheegaya waa sax waa. Yani marka waana ta daa'iman sheegahayo, waa dhibaatada dadka wacyigooda ay aada uga hooseyso oo qofkan ku dhibaataynahaya waxyaaba uusan asagu uusan dooran, yani asagu choicekiisa ama rabitaankiisa kuma sii helin. Taas marka waxay u baahan tahay yani Wacyigelin aada u fara badan oo ay ka qayb qaataan, inta badan inay ka qayb qaataan ay tahay dadka waxbaranahaya, meelaha waxbarashada, hay-adaha dadka maaragtay u shaqeeya, bulshada meelaha isugu timaado, social mediaha laftiisa maaragtay lagu baahiyo, waxyaabahaasoo dhan. Yani waxa la yidhaha advocacy marka la sameynayo, waxaa lasoo bandhigaa wax oo haddaad xataa exactly aadan wixii aadan koobi karin, laakiin filan u eg inta la sameeyo in bulshada lala wadaago oo loo sameeyo, ha la sameeyo in lala wadaago. Yani waxyaabaha advocacy la sameynaya, maalinta keliya baa daawanayay, waxay ka hadlayeen qaabka shaqada dadka looga aan loo siinaynin oo qofka meesha haystay uu u musuq maasuqahay. Marka wuxuu sameynayay, wiil baa soo doontay shaqa, laakiin wuxuu haystaa qualificationkeedii. Mid qaraabo la-ah midka meesha xukumana wiil aan qualificationkan lahayn buu u keenay oo rabaa inuu shaqada geliyo. Markaasuu yimika wuxuu leeyahay, marka advocacy bay sameynayaan. Markaasuu meesha shaqa u raadsanaysa, shaqada meesha ka dhig, anaa qaadanahaye, waxba ha isdaalin, war iska tag. Markaasuu leeyahay shaqada waa la soo dejiyo, waa la xayeysiiya, waa annagoo codsanaya CV-ga wataa. War adeerkaa meesha ha geeyo, CV ma shaqeynaya meeshaan. Bas ninkii baa imaaday la sugahayay CV-giisa, ha adeerkii la soo diray, shaac u keenay, waa la kala tuuray, wuu ka tegey. Mar uu ka tegey, kii shaqada sugahayay baa asna yimid, CV ka qaataa, shaqadaas bay dhegan tahay, shortlist baan samayn doonaa, dadka waa kala saari doonaa, waa haddii calafku gala waa heli doontaa. Wuu baxo, oo fasaxay, alaab iyo swiida gabar meesha ka shaqeynaysa u keentay. Kabacdi wuxuu u baahday istiraasho ama tissue, wuxuu u baahday faraha iska tirtiro. Kaasi gabadhi ma inaan soo qabto, iska dhaaf, CV-gaan ku tirtiranaya. CV ninka u keenay waa la samaynayaa. Ha, marka noocaas oo kale muxuu tusmaysa marka sida shaqada qofka looga musuq maasuqahayo, qofkii xaqa u lahaana aan loo siinaynin oo processka saxda aan loo marsiinaynin ayuu ka hadlay. Marka wacyigelinta la sameynayo, dadka bulshada inay samayso, qofku waxaan ku dhaha loona sheegay marka qofkan waxaan sameeyey inay tahay waxaan wuxuusan xaq u lahayn oo qofkan uu qalad uu ku sameeyey, dembina uu ku leeyahay islaamika. Markaad muslim tahay, dembi baa kaa raacaya inaad qof saas u dhibaataysid oo dhibaatadaas aad u geysatid. Marka waa in bulshadeenna ay wacyigooda uu kor u qaato, ay ogaadaan qofkan qof shalay saxiix ahaa inuu maanta noqon karo, uu asagoo uu noqon karo disable, uu ku dhici karto oo baahiyo gaara uu yeelan karo, uusan awoodi waayi karo in dhibaatadaas ku dhacdo. Marka inuu ka fakaro laftiisa in berri uu dariiqaas imaan karo, waa inuus marka dhigan, waa inuusan deyntaas qaadanin. Waa deyn, waa nafsi soo wareegaysa, asagaa berri lagu leeyahay asna sidoo kale ta ku dhacdo oo meesha bulshada ay kaalmayn lahayd oo maaragtay u naxariisan lahayd, hadduu asaga soo naxariisan, asna berri looma naxariisanayo. Waa inuu ogaado marka midaas.
Ustaad Cabdulaahiyow, ma isleedahay waajib maaragtay ama kuma filo keliya in bulshada maaragtay wacyigooda la xiriira in yani ay dadkan la nool ee baahiyaha gaarka ah qaba ay ula dhaqmaan si lamid ah si ay naftooda ula dhaqmaan oo keliya inaanay ku filnayn, oo ay tahay in dadka baahiyaha gaarka ah qaba laftooda ay samaystaan iskaashatooyin iyo ururo xuquuqdoodana u dooda, mararka qaarna iyagoo maaragtay isu kalsoon inta banaanada usoo baxaan ay maaragtay qaab mudaharada ku muujiyaan yani rabitaankooda iyo sida aanay ugu qanacsaneen maaragtay sheeg tacadiga iyo hababka maaragtay sheeg aan dhaqamadii hore ka turjumaya bulshada aanay soo dhaweyntii looga baahnay aysan ka haysan?
Yes, waa saxan tahay. Annaga hadda culturekan waxaa weeye waa qofka inta badan wuxuu ictimaadaa reer hebel, yani institutionkan isticmaalno oo rabna wax ku helno waa reer hebel iyo odayaal iyo inaan marno. Laakiin dadku dunida say xuquuqdooda ku dhacsadaan waxaa weeye inay inta waxaan ka dhexeeyaan dan wadaagta inay inta isbahaystaan ay samaystaan organizationno, ururo iyaga u hadla, dad iyaga matala, maarata xuquuqdooda si collective la markaas way ku heli karaan oo way ku dhacsan karaan oo ay muujiyaan awood bay yeelanayaan markay isu tagaan. Laakiin markay shakhsi shakhsi kale yihiin, waxaa laga yaabaa inaysan awoodin. Laakiin markay isu tagaan oo midaysan yihiin, waxaa baxaya muuqaalkoodii, waa la arkahayaa, bulshada dhan way ku baraarugi kartaa. Marka waa organization waa inay leeyihiin mar walba, taasaan awoodda siinaysa oo collective siinaysa. Marka bulshooyinka laga tago hadda laga hadlaayo, yani waxay isugu xirmaan qaabka professionka ay isu leeyihiin bay isugu xirmaan, hadday macallimiin yihiin, hadday shaqaale yihiin, hadday yihiin waxbarasho yihiin, hadday arday yihiin. Ardada waa inay union bay leeyihiin ay isku difaacaan haddii institutionada xooga imaadaan oo kale.
Looyarada, dhakhaatiirta, waxaasoo waxay u samaystaan, yani waddankan waxay awoodaan hal mara inay paralyze ka dhigaan. Kasoo qaad dhakhaatiirtu kale hadday shaqada ka baxdo waddankoo dhan oo hal meel laga xukumo, waa dhakhaatiir hal meel laga xukumo, dadka matalo xukunku waxay leeyihiin berri ha soo shaqa tagin, isbitaal la imaanaya male, waxaa isu imaanaya patientkii iyo dadkii kale iyo isbitaalkii cidla. Waa dhibaata ka dhacaysa. Markaas dowladda waxay ku qasbanaysa markaas iyo nidaamkii jira inay ka jawaabto marka wixii laga rabay inay degdeg uga jawaabto. Macallimiinta oo kale kamid hadday dhahaan berri waxbarasho lama aadahayo, waxaa noqonaysaa ardayda in guriga joogto, waalidkii ardayda isu yimaadaan, waxba kala socon waayaan. Waxaa kamid ah shaqaalaha, hadday shaqada joojiyaan dee wax kala soconaya ma lahan. Waxay ku qasbantay dowladda markaas inay ka jawaabto wixii la dalbanayay. Marka dadkan oo kale hadday organize laftirkooda noqdaan oo fieldigan maaragtay dhibaatadan ay wada saameynayso si ay isu difaacaan oo masaalixdooda u difaacaan, waxay yeelanayaan awood ay ku meel marin karaan waxyaabahooda, ayagoo gawaari kaargoonadooda wata dee waddooyinka xirtaan oo fadhiistaan. Bulshadana waa arkaysaa, waa qasab tacadiga ay dhahaan waxaasaa naloo geystay, waxaas in la joojiyaan rabnaa, in laga soo saaro xeerar baan rabnaa, la mamnuuco waxyaabahaas noocaas. Yani waxay siinaysaa awood bay siinaysaa.
Waa tahay dhegeystayaal, Himila FM 102.5 megahertz ayaad dhegeysanaysaan, waxaana maqlaysaan barnaamijka Tusmada Sharciga oo idinkaga imaanaya idaacadda Himilo. Marka waxaan jeclahay si lamid ah ayaan inaan soo dhaweeyo Cabdulaahi Muumin Cali oo ka mid ah ka qaybgalayaasha barnaamijka. Cabdullahi, soo dhawo saaxiib.
Aad iyo aad mahadsantahay Askariga, waan dhowahay. Waxaa raba ustaadka inaan weydiiyo hal su-aal oo ah dadka oo xuquuqda dad shakhsiyaadka baahida gaarka qaba sidee yani xuquuqdooda ku dhacsan karaan?
Waa mahadsan tahay Cabdulaahi Muumin. Waxaa jira qofku marka lagu xadgudbo oo xadgudub oo la kulmo, yani waa inuu dacwoodo qofku. Culturekeena hadda dhibaato jirto, meel loo dacwoodo uusan jirin haddii laga gudbay, oo hadda way jiraan hay'ado iyo maxkamado loo dacwoodo. Dacwadiisu waxay martaa marka qofkaas, marka xuquuqul insaanka laga hadlahayo, laba qaybood. Haddii xadgudubkaas uu dhacay, waa inuu u dacwoodo maxkamadaha dowladdan iyo meeshan uu joogo, waa inuu u dacwoodo. Kuwaas ayaa waxay tahay inay ka qabtaan xadgudubkaas, dhibaatadaas ku dhacday qofkaas inay ka jawaabaan oo wax laga qabto. Haddii lagu guuldaraysto oo waxba laga qaban waayo, waxaa jira level kale oo loo gudbo oo ah hay'adaha internationalka ah oo UN Human Rights. Waxaa laga hadlaa dadkan baahiyaha waa xuquuqdooda, waa xuquuqul insaanka laga hadlaba, waa dadkan aan isdifaaci karin oo xuquuqdooda lagu durduriyo waa. Marka hadda marka guddiga xuquuqul insaanka Soomaaliya oo madaxa bannaan la sameynayo, waa in loo dacwoodo. Waxaa loo sameynayo inuu qayb ka noqdo oo loo soo dacwoodo oo dacwadaas uu hirgeliyo oo ka shaqeeyo oo siiyo waay. Hadha waxaa laga rabaa hay'adaha caalamiga xeerarka ay ka mid yihiin dowladdan inay gudbiso warbixin oo ka hadlaysa sidii xuquuqul insaanka waddankan uu yahay, oo ay uga jawaabtay dhibaatooyinkii godofaladii dhacay, oy maxkamadaheedu uga jawaabeen, oo xuquuqdii dadkaas lahaa ay usoo celiyeen. Haddii lagu guuldaraysto, qofkaas wuxuu helayaa, isagoo helaya caawimaad. Way jiraan hay'ada international ah oo leh kuwa loo kalo partner la ah oo xiriir la leh oo gudaha jooga. Inta badan waxa dhaca mar kasta reportkoodaa baxay. Haddaad aragtaan dadka la haysto oo kale, Amnesty International baa ka haysta, waxay leedahay qofkaas gobofal buu sameeyey. Waxay u gudbaysaa marka qofkaas dacwadiisii dibadda, waxay gudaysaa hay'adaha caalamiga u tegaysaa. Kabacdina waxay dhibaato ku noqonaysaa dowladdan lafteedii oo ina pressure la soo saaro, la dhaho waxaad ka gudbi weydeen ood fulin weydeen qofkaas oo xuquuqdaas oo lagu xadgudbay inaad usoo dhicisaan. Laakiin meesha u dacwanayo kow waa meesha uu joogay, wadankiisii, maxaakiimtiisii waaye. Laakiin haddii waxba ka waayo, waa inuu maro haddana isagoo kaalmo raadsanaya hay'adahaas, inuu maro oo dhaho xuquuqdeedii waa lagu xadgudbay, dowladdiina waxba ay siin weyday. Dowladdan marka dhibaato ku noqonaysa in muwaadinkeedii ay xuquuqdiisi siin weyday oo hay'adaheedii garsoorku ay maaragtay ay wax usoo dhicin waayeen xuquuqdii laga dembigii laga galay ay usoo dhicin. Marka meesha u dacwoonaya waa maxkamadaheena, waa meeshuu joogo oo localka. Laakiin hadduu ku guuldarrayso, waxba ka waayo, way socon kartaa dacwadiisa, waxay aadaysaa hay'adaha caalamiga iyo loogu talagalay United Nation ka mid, UN Human Rights Watch, Amnesty International, hay'adahaas oo dhan. Dadka gabadfalada inta badan waddanka ka dhacaya way report gar hay'ado kale u report garaynaya. Marka hay'adan independentiga dirto oo warbixin dirto, waxaa lala akrinaya warbixinta kale oo ka timid hay'adaha non governmentalka oo dibadda ka ah dowladda, institutionkii ka ah, laana institutionka mar walba waa institution dowladda, dowladdiisa inta badan ma dhaawaco oo ma sheego waxyaabaha dhaawaca ku ah, laakiinse kuwa ka madax bannaan ba waxay sheegahayaan Warbixinno ay leeyihiin waxaas iyo waxaasaa dhacay, keeskaasaa dhacay, muwaadinkaasaa dhibkaas loo geystay, maaragtay, xuquuqdaasaa la ka maqan, waana la siin waayo, wuu ku guuldareysatay nidaamkan inuu maaragtay uu usoo celiyo xuquuqdaas.
Ustaad Cabdilaahi, taas haddii aan dhihi karno waa heerka labaad, heerka koobaadi ah yani in gudaha maaragtay su-aasha Cabdullahi marka aan laba u kala qaybino, qaybta maaragtay hore, ma is leedahay maxkamadaha laftigooda waxaa saaran door ah in yani had iyo jeer dadka baahiyaha gaarka ah qaba tabashada maaragtay ay wataan aanan waqtina lagu xirin, lana lamid dhigin baahi kaloo maaragtay jirta oo yani qof caadi ah oo maaragtay oo lugihiisa ku yimid yani uu maxkamadda maaragtay usoo doontay ama service maakano loo qabanayo?
Horta waa runta, waa sax. Dadka baahiyaha gaarka qaba inta badan waxay leeyihiin special care wax la yidhaahdo, oo ah hataa dowladdu inay hataa facilitationka u baahan yihiin ay u samayso, lawyerka u baahan yihiin ay u qabato. Yani xeerarka inta badan way tilmaamayaan in la sameeyo, dowladdu ay caawimaad siiso, caawimaad sharci dadka u baahan. Waa dadka aan waxba qabsan karin. Yani dastuurka marka laga hadlayo waa qoray, marka garsoorka laga hadlayo waa in alisi dadkaas ay helaan caawimaad sharci. Waa xeer gooni oo loogu talagalay dadka baahiyaha gaarka. Marka procedurada laga hadlayo inay helaan dadkaas, haddaan lawyer qabsan karin waa disable, yani awooddii ma lahan, ama financial buusa ulahayn, ama wuxuusa ulahayn kartidii kale usa ulahayn. Waxyaabahaas kale waxyaabaha dowladda saaran waaye oo ay tahay inay bixiso oo ay provide garayso waaye. Waxyaabaa la rabaa inay dowladdu siiso qofkan oo helo kaalmada sharciga marka laga hadlayo waa waxyaabahaas waaye, in ay hesho lawyerka u qabato, facilitationka u samayso, inuu maaragtay hadduusan meesha imaan karin xataa weygu ku imaan karo xataa loo sameeyo. Waxyaabahaasoo dhan waa wax saaran, mas-uuliyadda saaran waaye ee institutionada dowladda markaas jira waa, ama maxaakimtii ha ahaato ama hay'adihii kale ha ahaato. Markay arkaan arrintan baahidaha gaarka leh, waa inay soola tacaamulin sidii qofka kale caadiga la tacaamulay ama tacaamuli karaan, waa inay special care siiyaan.
Dhib kale waa jirta, Ustaad Cabdullaahi, oo ah yani dadka baahiyaha gaarkaa qaba laftigooda ma oga yani privilegeka ama faa'iidooyinka dheeriga ah ama mudnaanta maaragtay ka baxsan muwaadiniinta kale oo ay ku leeyihiin dowladooda lama barin. Marka laftigeeda maaragtay soo lagama yaabo xoogaa fahamkii laftigooda kaga aadanaa xuquuqaadka ay dowladda ku lahaayeen oo hooseeya awgeed inaanay mararka qaar kusoo dhiirininba inay maaragtay usoo banbaxaan oo ay tabashadooda muujiyaan, oo hadda ay wanaagsan tahay in iyaga laftigooda la baraaba xuquuqaadka ay ku leeyihiin dowladda.
Waa dhacaysaa. Qofka hadduusan fahamsanayn xuquuqda uu leeyahay, dee maba raadsan karo. Haddaad ogeyn waxa inaad leedahay, xaq u leedahay, yani waa ka seexanaysaa, maba ogid. Marka laftirkood waa inay yaqaanaan inay waxyaabahan leeyihiin oo dowladdu ay waajib ku tahay inay facilitationkan u samayso. Hadduusan tegi karin, hadduu lawyer u baahan yahay, lawyer kuga qabato. Dadka baahiyaha gaarka leh waa wax looga hadlo inta badan inay special dowladdu siiso, mas-uuliyaddaas ay qaadato, oo heshiisyadan ka midka, hadday waxbarashadii tahay, hadday caafimaadkii tahay, hadday maaragtay damaanadqaadka xuquuqdoodii tahay, heshiisyadan dowladdu ay saxiixayso oo hadda kan u dambeeya hadda 2006kii la ansixiyey ka mid oo ka hadlaya, wuxuu ka hadlayaa waa xuquuqaadkaas oo dhan. Qofkan waxa uusan heli karin in dowladdu damaanad qaado waa. Waxaa ka mid ah mid hadda Africa dadka barakacay xuquuq ma lahan. Qofka markuu barakaco, yani wuxuu noqonayaa qof aan dee hoy lahayn, hanti lahayn. Maxaa ka dhumay? Capacity lahaa waa dhumay, hantiisuu kasoo tegey dadkaas. Marka muxuu ka hadlaya heshiiskaas oo kale asna? Dadka Africa ku barakacay gudihiisa oo qaxootiga ku Africa in dowladaha Africa ay damaanad qaadaan. Marka qofka markuu disability wuxuu ku xiran yahay kaliya kuma xirna qof lug iyo gacan la, waa qof kastoo aan awoodin wax dad kale ay heli karaan inuusan heli karin uusan qabsan karin. Marka waa in special care ay dowladdu heshiisyan waxay u galayso loo leeyahay gala. Waxaa la rabaa inay waajib ku noqoto dowladdu inay fuliso oo dadkan ay xuquuqdan ay helaan, ay u sahasho inay helaan oo ka shaqayso.
Waxaynu soo gaarnay qaybihii dambe ee barnaamijka Tusmada Sharciga. Marka waxaan jeclahay inaan fursad siiyo Nafiisa Muxyidiin Caraale oo barnaamijka ka qaybgalaysa. Nafiisa, soo dhow walaashay.
Waan dhawahay Sakariya, aad aa umahadsan tahay. Ustaadka sharci yaqaanka, Ustaad Cabdulaahi, aad u mahadsan yahay. Su-aashayda aan raacsado. Su-aashayda waxa waaye, dadka naafada ah haddii ay full time shaqeeyaan, maxay tahay xuquuqda sharciga ah ay leeyihiin? Ustaadka siduu adaayay ka dhawaajiyey, waxaa jirto heshiis ay Soomaaliya saxiixday oo yacni dadka disability-ga ah. Ma jiraa qofka hadduu full time shaqeeyo, qofkaas ku shaqeeyay remedy ma ka helaa? Compensation ma bixina qofka ku shaqeeyey qofkaas?
Waa su-aal qurux badan, ustaadow. Waqtigana waan haya. Waxaan jeclahay markaan raacsado su-aasha Nafisa.
Su-aal ah, yani kaalin noocee ah marka ayuu garsoorkuna ka ciyaari karaa taabagelinta xuquuqda dadka baahiyaha gaarka ah qaba iyo ilaalintooda? Hay.
Waa mahadsantahay, Nafisa. Marka laga hadlayo horta inta badan xuquuqaha marka laga hadlayo, waxaa laga hadlaa equal. Lagama hadlo qofkan, waxaa laga hadlaya waxaa weeye in dadkii kale lala soo simo, laakiinse wax dheeri ah asaga in loo raadsho lagama hadlo. Waxaa laga hadla waxaa weeye xuquuqdii dadkii kale ay helayeen in asaga lala soo simo oo la soo simo, maadaama looga reebahayay inuu leeyahay usan awoodaas usan lahayn, in la soo gaarsiiyo inuu equal la noqdo. Marka heshiisyada laga hadlayo mushaarka, marka waxaa laga hadlaya equal inay helaan mushaar siman qofkii caadiga ahaa iyo qofkii baahiyaha gaarka lahaa, in mushaarkoodana u simnaadaan. Marka waxaa la rabaa inay xuquuq isku mid helaan labadii qof, oo kan uusan ku waayan xuquuq gooni ah inuu wax la'aa, laakiin labada waxa laga hadlaya waxaa weeye equal inay helaan xuquuq siman, qofkii disability qabay iyo qofkii caadiga ah. Doorka garsoorka markasta waxaa u taga dacwad. Dacwad buu qaadaa. Dacwada markuu qaadaa, isagoo xukunkiibuu fuliyaa, xukunkiibuu soo ridaa. Xukunka markuu go'aamiyo, cidda ay tahay xukunka inay fulisana waa hay'adda executive-ka. Laakiin asiga doorkiisa waxaa weeye qofkan in xuquuqdiisi oo dhaho qofkan xuquuqdan asagaa iska leh, isagaa leh, waa in la siiyo. Yataa cidda ina siinaysana waa hay'adaha fulinta way cidda siinaysa. Marka laga rabo waa dowladdii, branchigii executive-kii, booliiskii, xukuumaddii ayaa waxaa la rabaa markaas inay hirgeliso xuquuqdan garsoorku caddeeyo in qofkaanu leeyahay, inay maaragtay iyaguna ay fuliyaan oo siiyaan qofkii usoo dhiciyaan. Doorka garsoorku intuu ku leeyahay waa intaas, waa inuu sugo qofkan xuquuqdiisii in la helo oo uu bixiyo markay gartoo timaado.
Aad baan mastahay.
Waa aad baa ugu mahadsantihiin barnaamijkan. Runtii waan aad baan u dhiirigelinaynaa inaad maaragtay aad siisaan bulshadana aad u wacyigelisaan. Waa muhim, waa qaybo ka mid a bulshadan oo dhibaato badan ay haysato, dadkeenuna aysan wacyi u lahayn inta badan, oo ay maaragtay ignore gareeyaan ama dhibaatooyin ayaga laftirkooda ay kusii yihiin oo dhibaato ay kusii yihiin qofkii laftiisa disability qabay. Aad baa u mahadsantihiin, kaga mahad celinaya barnaamijka.
Aad baad u mahadsantahay, anaguna waan ku mahad celinaynaa. Dhegeystayaal, barnaamijkii Tusmada Sharciga oo aynu kaga hadlaynay xuquuqda shakhsiyaadka baahiyaha gaarka ah qaba intaas baan kusoo afmeerayaa. Maadi ha gaartee aqoon-yahan Cabdulaahi Sheekh Aadam ayaa barnaamijka marti noogu ahaa. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa ka qaybgalayaasha barnaamijka, asxaabta kale ah ayaan Cabdulaahi Cabdulaahi iyo Cabdulaahi Muumin Cali iyo Nafisa Muxyidiin Caraale. Magacaygu waa Zakariya Xasan Maxamed. Tan iyo kulanti dambe, haddii ay baraali ka noqdo, waxaan kaga tegayaa sidaa iyo macsalaama.
Ma gurxamo libaaxii dadku gacashanaya, garboodkay cayaaraan shabeelkii waxgoyn.